Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayay wacanoo wanaagsan, mar kale kusoo dhowaada xiisadeennii tebista tooska ah, tebinta tooska ah iyo is-arag maqalka fog. Waa maadadeennii afka Soomaaliga iyo fasalka lixaad oo aynu halkii ay inoo maraysay dabcan kasii anba qaadi doono xiisadda tanna. Xiisaddan xiisaddii ka horreysay, ardayay, waxaynu bilownay gabayga magaciisu yahay Dhulka. Gabaygaasi oo ahaa gabaygii uu tiriyey Allaha u naxariistay Abwaan Dacar Ibraahim Guuleed, ee uu ku soo bandhigayey doodii dhex maraysay isaga iyo dhulka, oo mid waliba uu cabashadiisa dhiibanayay markiisa marka uu ka kale ka dhagaysto. Halkii ay inoo maraysay ayaynu imikana kasii anba qaadi doonaa. Isla socod wanaagsan. Aynu maanta ku bilaabano, ardayay. Waxa uu ka bilaabmayaa gabaygu maanta halkii uu inoogu joogay oo ah: ili aragtay bahalkaa dishay nagu asqeeyeene, abley iyo budhle ma gaadhi karo hawd haadka oogade, maxaan kugu ilaashaa faqiir waa low sahle. Wuxuu yidhi: ili aragtay bahalkaa disha. Ili aragtay waxa weeyaan meel kaa durugsan oo ishaadu un ay arkayso halkaa inay wax marayaan ama geed ku yaallo ama wax kale ka muuqdaan. Ili aragtay bahalkaa disha ayay nagu asqeeyeen. Waxa weeyaan adduunyada horu martay dagaalka marka la gelayo, iyadoo waran iyo aan wax la isku tuuro iyo waxaaba la isula tegin, ili aragtay qof meel fog kaaga muuqanaya bahal ku dilaysa ayay nagu asqeeyeen. Halkaa waxa uu uga jeedaa waa xabadda ama qoriga oo adigoo meel fog taagan ayaa qoriga lagugu soo fiiqayaa, halkaasaa lagugu tooganayaa. Nagu asqeeyeenna waa nagu dawaqiyeen ama nagu wareeriyeen. Markaa adduunyadii horu martay ee wax qabsatay hub bay samaysteen, qoryuhu ay ka mid yihiin, oo xabaddaa ili aragta kaa dilaysa ayay nagu laayeen. Aniguna waxaan sitaa dee abley iyo budh iyo waxaan sitay wax la mid ah oo faralaab ahaanoo gacanta lagu qaato. Abley iyo budh lama gaadhi karo haadka oogadu, haadka oogada e. Anigu toorey iyo budh aan sito intan ku tuuro lama gaadhi karo haadka oogada. Haadku waa wax duulaya sida shimbiraha iyo wixii la mida, oogaduna waa dushaa sare. Markaa wax sida haadka u duulaya oo dushaada sare maraya iyo oogadaada, anigu abley iyo budh aan haysto lama gaadhi karo. Haddaba haadkan duulaya dhakadiisa muxuu yahay? Shimbiro iyo haad kaloo duulaa maanta meesha mari maayo. Wuxuu u jeedaa diyaaradaha. Haadkan diyaaradaha buu ka wadaa lagu dagaalamayo, oo diyaaraddu maadaamay duusho haad buu ku matelayaa. Diyaarad baa kusoo dul maraysa, duulaysa oo xiimaysa oo guuxaysa oo kaa durugsan, oogadaada ah, samadaa sare duulaysa. Markaana bud iyo toorey iyo abley iyo dhagax iyo qori iyo waxaad ku tuurta la gaadhi kari maysid. Marka anigu abley iyo budh lama gaadhi karo haadka oogadee, maxaan kugu ilaashaa dhul yahow, maxaan kugu ilaaliyaa oon kugu ilaashaa? Faqiir waa allow sahale, faqiirku waa iska allow sahale, anu kuma ilaalin karee dhul yahow maxaan kugu ilaaliyaa? Maadaama dhulalka kale ee adduunyada ay dadkiisii horumar gaadheenoo waxay isku difaacaan ay samaysteen. Hagaag, waynu sii wadaynaa. Waxa uu yidhi: imaad dhulkiiba hadlaya imaka, imaad aamusiinine haddaad yaashkataynayso, anigana midhkayga iga maqal, waan addimayaaye. Dadka kaleba way aaminaan, waad se orodaane.
Haddaad biyaha soo oodataan ilaha yaacaya, idinkiyo adduunka had dhaqdaan waan anfici laaye. Abaar kuma lumeen xoolahaad ururinayseene. Haddaydaan i iimaansanayn waan engegayaaye. Dabadeedna oogo iyo guban ha u aroorina. Intaana aanu isla marno sharaxaaddeeda ee si fiican ula soco. Wuxuu yidhi imaad aamusiinine dhul yahow anigii ooyaayey oo imaad aamusiinine, weliba haddaad iashkataynayso, aad idacweynayso. Dhulkiioo sii wata hadalkiisii baa yidhi, anna doodayda markaygan gelayaaye, anigana midhkayga iga maqal, anigana doodayda markayga dhegayso, waan addimayaaye, waan ku bilaabayaaye. Hagaag. Wuxuu yidhi adduunyada kale markuu sheegayo, dadka kaleba way i aaminaan, ummadaha kale aniga oo dhulkii ah way i aaminaan, idinku waadse iga orodaane, waad iga guurtaan, waad iga tahriibtaan, waad iga dhooftaan, waadse orodaane. Haddaad biyaha soo oodataan, biyaha roobku markuu do-o dhulka yaacaya, haddaad ceshataan, oodataan, haddaad qabsataan oo aad moosas iyo dhaamam iyo gotimo iyo meelo biyaha qabta samaysataan, haddaad biyaha soo oodataan ilaha yaacaya, ilaha waa biyo mareennada sida dooxooyinka iyo laagaha oo kale, haddaad biyaha soo oodataan ilaha yaacaya, idinkiyo adduunka dhaqdaan waan anfici laaye. Idinka oo dadkii ah iyo adduunkaad dhaqdaan oo xoolihii ah, xoolaha dhaqataan, waan anfici laa. Idinkuna biyaha waad heli lahaydeen markaad kayd ka dhigataan, xooluhuna geedaha meesha ka soo baxa ee fiican ayay daaqi lahaayeenoo labadiinnaba waan anfici lahaa. Haddaba wuxuu yidhi abaar kuma lumeen xoolahaad ururinayseene, xoolahaad ururinayseen, dhaqanayseen, eed dhaqayseen, eed daajinayseen, eed wax walba ka eegayseen, abaar inta ay ku dhacaan, intay abaaro ku dhacaan, abaar may goyseenoo haraad umay go'eene. Haddaydaan i iimaansanayn, haddaydaan aniga salkay dhiganaynin oo aydaan i iimaansanaynin oo aydaan igu kalsoonaanaynin, waan engegayaaye, waan qallalayaaye. Engeyg buu noqonayaa dhulku, waan qallalayaa buu yidhi. Marka uu qallalo kadibna maxaa imanaya? Dabadeedna hee oogo iyo guban ha u aroorina. Dhulalkaa fogfog oo idinka dheer ayaa biyo idinku dhowaan doonaa, markaasaad meel fog biyo ka doonan doontaan. Dabadeedna oogo, dhulka oogada ah ee sare ee bannaan iyo dhulka gubanka ah, dhulka xeebaha u sii jeeda iyo buuraleyda kulul ha aroorina. Markaa aad biyaha roobka qabsan weydaan ee abaaraha iyo oonku uu dhaco, dabadeedna oogo iyo guban ha u aroorinaa. Waayahay ardayay, xiisaddeennu way sii soconaysaa. Waxa uu leeyahay haddana, marka umalku guudkiina yahay waad abdirirtaane, hub ammaano iyo dhagax baydun isku ajalaysaane, hub ammaano ah iyo dhagax baydin isku ajalaysaane, ol haddaad u jebisaan dartay ma aan ilmeeyeene, ilbay leedahay ay xigtada doqoni ku eegtaaye. Meeriskaa wuu yaro khariban yahay ama uu isdaba marmarsan yahay. Waxa uu sax ku ahaa ilbay doqoni leedahay, ilbay doqoni leedahay, ilbay doqoni leedahay xigtada Xigtada hakad ay ku aragtaaye, ay ku aragtaaye, ay ku aragtaaye. Wakaa il bay doqoni leedahay xigtada ay ku aragtaaye. Buuguna muxuu inoo qoray? Il bay leedahay ay xigtada doqoni ku eegtaaye. Waa hagaag. Waxa weeye il bay doqoni leedahay xigtada ay ku aragtaaye ama ku eegtaaye. Waa hagaag. Marka umalku guudkiina yahay, umal marka dhibka iyo murugtu ay idin haysato, guudkiina yahay, ay idin haysato, waad ab dirirtaan. Dirirtaan waad dagaalantaan oo isdishaan oo islaysaan. Abna waxa weeyaan reer reer iyo qoloqolo iyo qabiil qabiil. Markaad idinku isku xanaaqsantihiin dhexdiinna ee dhibku idinka dhex dhaco, reer reer baad isu laysaan iyo qoloqolo ayaad isu laysaan. Markaa wakhtigii aad ku fikiri lahaydeen ama qayrkiin adduunyada aad kula tallaabsan lahaydeenba ee aad kula tartami lahaydeen, waxa uu idinkaga lumaa isdirir iyo isdil iyo dagaallo iyo wax la mida ayaa uu idinkaga lumaa. Weliba hub ammaano iyo dhagax baydun isku ajalaysaan. Hub ammaano iyo dhagax bayd, halkaa baydun ay ku qoran tahay iyadana halkaa waxbaa ka yarsiya. Waxaynu ku saxaynaa ayays, ayays, ayays ama ayaa, ayaa baan ka dhigayna ayaa. Hub ammaano iyo dhagax ayaa isku ajalaysaan. Hub ammaano, hub ammaano iyo dhagax ayaa isku ajalaysaane. Markaa hub ammaano iyo dhagax ayaa isku ajalaysaane, ayaa isku ajalaysaan, ayaa isku laynaysaanoo ajalaysaan, waa qudha iskaga goynaysaan, isku dilaysaan, isku dilaysaan, dilaysaan, isku ajalaysaan, qudha iskaga goynaysaan. Waaye ul haddaad u jebisaan dartay, ul haddaad u jebisaan dartay, ma aan ilmeeyeene. Usha waxaynu naqaanaa inay tahay shay yar oo aan adkayn in aynu jebinno, ama in aad kala jebiso aan hawl badan kaaga baahanayn inay qaadato. Haddaba dhulku wuxuu leeyahay dadow, haddaad aniga dartay ul u kala jebisaan, haddaad aniga dartay wax yar uun u qabsataan, ayuu u jeedaa macnaha. Haba yaraatay haddaad wax yar uun u qabsataan aniga dartay, ma aan ilmeeyeen, maan ooyeen oo ilmo igama da'deen ama igama daadateen. Ee il bay doqoni leedahay xugtada ay ku aragta. Doqontu il keliya bay leedahayoo ishaas ay leedahayna meelaha fogfog arki mayso oo cidaha shishe iyo waxa ku soo socda iskaga fiirin mayso, ee xigtadeeda uunbay ku eegaysaa gooldaloolooyinka ay leedahay iyo ceebaha xigtadeedu ay leedahay iyo meelaha dhowdhow ee aan iyadaba ka baxsanayn ayuunbay ku arkaysaa. Marka ha noqonina doqontii isha keliya lahayd ee ishana xigtadeeda ku arkaysay, aniga uun ha eegin ee adduunyadana iska eega, oo aniga haba yaraatee haddaad dartay aada wuxuun u samayn lahaydeen, umalkaa iyo oohintaa iyo ilmadaasina way iga bi'i lahaayeen. Waa hagaag. Casharkii gabaygii dhulka waynu dhammaynay ardayay. Waxaynu sii raacin doonaa sharaxa ereyada ama ereyada cusub.
Waa ereyada iyo macnahooda. Alleylkii waa habeenkii. Alleyl, alleylu waa ereygii af Carabida, habeenkii weeye. Uuman ku abuuran weeye iyaduna. Irkigaya calooliyow iyo walaac weeye. Il hela, ka il hela, gar hela ama ka gar hela. Istareex iyaduna waxaa la macnaa farxad ama raynrayn. Aidh waa kii lahaa annaga iyo faraskaad ogeyd aydhna wada jiidh. Aydh waxa weeye gaadhi weyn oo wakhti hore socon jiray. Aydh. Asqayn, ili aragtay bahalkaa dishay nagu asqeeyeen. Asqayn iyaduna waa dawakhin amaba wareerin. Abley waa toore ama mindida labada dhinacba afka ku leh, toore. Ashkato dacwad, waa laga ashkatoonayaa, waa laga dacwoonayaa weeye iyaduna. Waa hagaag. Ashkato dacwad. Weydiimo ama ka jawaab weydiimahan, ka warceli weydiimahan. Waa layliskii baynu sii gelaynaa. Weydiinta koowaad waxaynu odhanaysaa: goormo ayaa uu dhashay Abwaan Dacar Ibraahim, abwaankii gabaygan tiriyey? Waxaa su-aasha sii raacsan oo ku lamaan weydiin kale, waxaana ay odhanaysaa: deegaankee ayaa uuse ku dhashay? Waxaad sheegaysaa taariikhdii uu dhashay iyo meeshii uu ku dhashay. Weydiinta labaad: waa maxay ujeeddada uu gabaygan u tiriyey? Gabaygan muxuu kaga hadlayaa abwaanku ama sabab ma ayuu tiriyey? Ujeeddada uu ka hadlayo gabaygu waa maxay? Weydiinta saddexaad: dhulku maxaa ay tahay sababta uu ka calaacalayo? Dhulku muxuu la calaacalayaa ee uu arkay? Weydiinta afraad: ka soo saar tuducyada ama meerisyada gabayga ee sheegaya in dadku dhulka aanay waxba ka qabsanin ee ay dayaceen khayraadkiisii. Shan, abwaanku ma ku saxsan yahay garnaqsiga uu dhulka la galay? Garnaqsiga abwaanku uu isaguna ku doodayo ma ku saxsan yahay? Haddii uu ku saxsan yahay, maxaad ku caddaynaysaa? Haddaad caddaynta sheegayso, saad u sheegaysaa? Keen ugu yaraan hal sabab, hal sabab baad keenaysaa oo uu ku saxsan yahay. Lix, waa maxay waxyaabaha ay dadyowga kale ee adduunyadu beddeleen ee ay horumarka ku gaadheen? Dunida kale waxay iska beddeleen si ay horumar u gaadhaan ayaad sheegaysaa. Toddoba, ka soo saar saddex erey ama saddex kelmadood oo af qalaad ah oo aan af Soomaali ahayn. Saddex erey oo aan af Soomaali ahayn oo ku jira gabayga ayaad ka soo saaraysaa. Waa hagaag. Xiisadeennii intaasi ayay ku dhan tahay, ardayey, waana aynu soo gebagabeyneynaa. Intaynu xiisadan xiisad kaleoo la mida mar dambe ku kulmi doonno idamka Ilaahay, waa bare Cali Maxamed Saleymaan oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.